Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey shirka golaha guud ee baarlamaanka. Maamulka canshuuraha garoonka Aadan Cadde ayaa waxa uu sheegay dakhliga kasoo xarooro garoonka Aadan Cadde. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daahfuray bandhiga suuqa shanaad ee ka furmayay magaalada Muqdisho. Guddiga maaliyadda iyo qorsheynta Golaha Shacabka ayaa kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa heshiis ku galay dalka Qatar. Ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea ayaa xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Guddiga haweenka golaha aqalka sare ayaa kulankoodii lixaad ku yeeshay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa kulan la qaatay xubnaha maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa furay kalfadhiga baarlamaanka maamulkaasi. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay koox burcadbadeed ah. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.